Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuuxiyo laftee sibiq kumaan keenin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo daafaha adduunka kaga sugan tihiin. Waa walaalkiin, waa suldaankii ood kala socotaan amba aad ka daawanaysaan channelka barta YouTube-ka ku leeyahay Gola Media. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Maanta maxaan ii hayaa? Maanta waxaan ii hayaa horumar itus oo itaabsi. Waxa aada loogu farxo oo ay reer Somaliland sugayeen in marun ay arkaan iyadoo xadhigga laga jarayo diyaaradaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu xagga dambe kaga sawiran yahay oo beegana kaga qoran yahay magaca Somaliland. Ina saaka oo ay bishu tahay 21-kii Oktoobar 2024-kii ayay si live u arkeen oo ay tus oo itaabsiiya. Maalmihii la bilaabay ee la soo dejiyey ee hawsha la bilaabay ee injineeradii isku xidhxidhayeen ee la shaaciyey in Somaliland ay yeelan doonto diyaarado khaasa oo civil aviationkiina dib loo dhisi doono, ayaa markiiba waxaan arkayay qaar ka tirsan xisbiyada mucaaridka oo markiiba bilaabay inay ka hor yimaadaan oo ay ceebeeyaan, sidii waktigii shirkadda DP World ay imanaysay dekadda Berbera aad arkaysa wixii ka dhacay. Laakiin shacabka Somaliland waa dad ka koro waxyaabo badan oo wax badan og. Waxa aanay dheg u dhigin waxa ay dhurayaan, waxa ay sugayeen mar uun inay arkaan dayuurad ku duulaysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo dhinacna kaga qoran yahay. Laakiin maanta waxay arkeen wax wixii ka duwan. Weliba waxay arkeen diyaaraddii oo uu noqday shaksigii ugu horreeyey ee la socda ee ku duulaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaan jiray oo aqoon uu u lahaa bayloodnimada, isagoo ku duuli jiray diyaaradaha qumaatiga u kaca ama diyaaradaha dagaalka. Waxa uu kaga dhabeeyey inuu waddanka keeno diyaarado Somaliland u khaasa oo magacooga lagu xardho oo adduunweynuhu la yaab ku noqotay. Waxaa weliba Somaliland nasiib ku yeelatay inay hesho magaca ah SL, labadaa kelmadood inay hesho markii baaritaan lagu sameeyey, sida uu ka sheekeynayo Cumar Zayid, in la helay inaanay cidina qaadan weli magaca SL oo noqon oo loo soo gaabiyey iminka Somaliland. Taa laftigeena waa janiska ugu fiicna weeyaan, waana fursad Somaliland heshay. Waa la ogyahay mar kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland waxu soo kordhaan in cadowgu uu godka ka soo baxo. Waa la ogyahay, waayo cadowga outside ee dibadda ee nagu hareeraysan. Awalba waan ka warayey haddii aan dayax qamceed maanta cirka loo diro la idhahaa Somaliland baa leh, inay markasta ka soo horjeesanayaan oo odhanayaan been bahayd. Laakiin inta ayaan darradii waxa weeyaan, saaka anigoo wararka saa akhrisanaya, cidda ka horeysaaba waa dadkii reer Somaliland lahaa, waa dadka wax la wada leeyahay.
Waa dadkii Somaliland lahaa, waa dadkii doonayay inay doorashada galaan, waa dadkii ololeynayey in ay dad ka mida oo ay taageersan yihiin kusoo bilaacaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa iskaga khaldan hantidii qaranka iyo waxaa iskaga khaldan kursiga lagu tartamayo. Kursigan lagu tartamaya waxa weeyaan mid kasta waa Faysal Cali Waraabe, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iminka jooga. Waxa mid kastaa leeyahay, war anigaa kugu dhaama, anigaa kugu dhaama. Laakiin ayaan darradu waxay ka imanaysaa marka kii aad wax wada lahaydeen uu godka ka soo baxo, isagu godka ka soo horbaxo oo isagu faafinayaba wax beena. Saaka waxaad arkaysay rag Somaliland sheeganaya oo weliba u ololeynaya xisbiyada qaar oo maanta iyagu soo dhigaya, ma garanaysayo, social mediaha sawir iyo video, iyagoo wixii itus oo itaabsi ahayd beeninaya. Saaka waxaa ku qosol badnaa nin ka cararay Hargeysa ama Somaliland oo Muqdisho galay. Muqdisho galay ayaa wuxuu soo dhigay video ama sawir diyaarad la riixayo. Nin baa wuxuu soo qoray, waxa ka khatarsanaa ninka soo qoray waa nin cajiib ah oo qoslay wala. Nin baa wuxuu soo qoray, waxa ku seegtay buu yidhi diyaaradahan marka la baktiyey jiinkooga in la riixo. Intaasaa ku seegtay buu waad soo akriyin, ma garanaysa? Waa cajiib weeyaan. Waxaad arkaysaa rag badan oo soo dhigaya diyaarado. War diyaaradaha adduunka waaweyn ba la riixaa. Midaba kale, adduunka haddaad dib ugu noqotay, haddaad wadamada Maraykanka dib ugu noqotay taariikhdooda, waddanka Maraykanka haddaad dib ugu noqotay, European Unionka, wadamada Yurub, reer Yurub haddaad dib ugu noqotay, waddanka Ingiriiska xilliyadii maxaaba xilli horeba oo dagaaladii, dagaalkii adduunka, dagaalkii labaad adduunka, kii koowaad, kii labaad, waxaa la duulinaya wax u eg shimbir ayaa weliba la saarnaa in lagu dagaalamaya. Wax laba taayir oo sida cycleka oo kale ah oo qofku intuu saa u dhex fadhiisto aad is oranaysa wallahu ka macayo iyo lala cararayo ayaa lagu dagaalamaya, hub la saaraya weliba. Taariikhdan kadib haddaad ugu noqotay, isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarad caalamiya oo noocii loogu talagalay training iyo tababarka ku duulaya ayaan darra weeyaan. Dad wax kula leh inay iyagu xagga godka ka geli lahaayeen iyagu godka ka soo baxaan. War ma waxaad garanayso quraata heedhe, at least ku aayo haddaana taageerayn oo aad ka oranayso Muuse Bixin wax kasta heedhe iyo reernimo qashin, ku taageer horumarkaaga inaad godka geshid si aanu cadowgu kaaga faa'iidaysan. War godka gal, godka gal. Maalinta dadkaagu faraxsan yihiin oo horumar yimaado haddaanad ku biirayn, war godka gal. Waxaan aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo kaga dabeeyey inay maanta arrinka itusoo taabsiyaha. Waxaa jaanis u noqday shacabka reer Somaliland, waliba dhalinyarta, inay waddankooga loo keenay barnaamij lagu baranayo bayloodnimada iyagoo waddankoogii jooga. Aniga laftigeeda isla jaanis badan laga keenaysa aad bayloodnimada ku baratid, waayo waddankaygii oo la geeyey diyaarado yaraa oo lagu talagalay in tababarka lagu galo oo waddankaygii la geeyey oo waddankaygii hawadayda aan ku duulayo, maxaa ka fiican? Waxaan leeyahay anigu hambalyo, hambalyo. Tallaabo waxaad qaadeen aan caadi ahayn, tallaabo aan caadi ahayn baad qaadeen. Waa tallaabo shacabka reer Somaliland ay idinku dooran karayaan. Madaxweynuhu tallaabadii kale hore u qaaday cajiibka ahayd waxay ahayd inuu yidhi heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya oo noqday oo magaca Somaliland ka dhigay in caalamka adduunka meel kasta, saxaafad kasta, Carabi iyo English iyo Faransiis iyo luqado kale in laga warramo Somaliland, oo dadka qaar yaabeen, oy qaar isweydiiyeen, Chinese ay dadkii isweydiiyeen mar oo dad aan aqoonin ay isweydiiyeen: war dalkan yaree la yidhaahdo Somaliland xaguu ku nooli, xaguu ku yaalla dalkan Somaliland la yidhaahdaa ee kaga qaylisiiyey Geeska Afrika, halkuu ku yaalla? Odayaarkii wixii ka dhacayay Wadani iyo Wadani wixii ka dhacayay waabuu ka hor yimid, cay maxay samee, bad baa la iibsanaya, xaggu isagu garab istaag lahaa. Shalay bay ahayd markuu Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu markuu baarlamaanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka uu ka soo horjeeday, uu lahaa, isagoo ka soo horjeeday DP World, uu lahaa Siilaanyo, Axmed Siilaanyo oo rugo cadaayo uu ku lahaa wuxuu noqday, wuxuu khiyaamay qarankiisii oo duuban maanta. Waana waxyaabaha laysku xidhay, jeelka laysku dhigo adduunyada. Markaad qof aad tiraahdo khiyaamay, waxaa lagu soo hordhigayaa muxuu ku khiyaamay, waa lagu maxkamadeyn karaa, jeel baad ku geli kartaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana chance iyo fursad aad u samaysay, madaxweyne, oo fursad aad u samaysay shacabka reer Somaliland, dhalinyarta weliba, inay waddankoogii ay ku bartaan diyaaradaha pilotnimada. Adiguna adigoo taariikh ku lahaa xagga pilotnimada, waddankana waqti badan waad soo hortay timekaagii, adigoo weliba xilligii ugu dambeeyey doorashada la gelayo eed haddana